Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre, qaqaayaasha Somaliland meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Hasta la victoria siempre, qaqaayaasha meel kastaad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa in aan wax ku darsado safarkii madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi uu lixda goboleed ku soo maray. Baryahan oo idinkama hadal, waxaan dhegaysanayay meediyada wax laga sheegayo, mucaaradka waxay sheegayaan, inta yaree bugtee qabyaaladda waxay sheegayaan, si fiican baan u dhegaystay. Safartuu uu madaxweynaha ku soo maray gobollada Somaliland waxay ahayd safar very important ah, loo baahan yahay inuu shacabka dhex tago, shacabka waraysto waxay ka qabaan dowladnimada iyo waxay u baahan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland marka ugu horreysa, shacabka gobollada Somaliland, hadday tahay bariga uu madaxweynaha safar ku maray. Waxaa muuqatay oo meediyada ka muuqatay sidii loo soo dhoweeyey ee sharafta leh. Soomaalina waa iska taqaaniin oo xumaantay jecel yihiin, xumaan iyo waxaan loo baahnayn ayaa laga hadlayay, laakiin waxa aan qarsooneen waxa weeyaan in madaxweyne Muuse Biixi uu dhulka maray, uu dalka ammaan yahay, uu gaaray Laascaanood, Burco way dhowdahay, uu gaaray Ceerigaabo. Waa arrin aad iyo aad anigu qaqaan ahaan aan ugu farxay. Waa arrin loo baahan yahay qofka Somaliland u dhashay maanta inuu ku farxo in ay dowladdu ka taliso lixda gobol ee Somaliland, uu dhulkana ammaan yahu. Madaxweynaha maantu diyaarad raacin sidii madaxda Soomaaliya, uu dhulka maray, uu shacabkii dhex tegay, shacabkiina u soo baxeen oo si fiican loo soo dhoweeyey. Waa mahad Ilaahay. Taa waxay muujinaysaa Somaliland waa shacab wanaagsan, waana mid oo shacab qabiil kala qaybiyo maaha. Shacabka Somaliland wuxuu muujiyey dowladnimo, wuxuu muujiyey nasabnimo, wuxuu muujiyey inuu yahay shacab isku duuban, isku midaysan lixda gobol Somaliland. Arrinka laisla wareegaya waxay ahayd in madaxweynaha lasoo dhaweynayn, madaxweynaha loo soo banaanbixin. Madaxweynaha waxaa loo soo dhoweeyey si aan qiiro caadi ahayn, meel ay ka dhacday maamul goboleedyada ama Soomaaliya madaxweyne saa loo soo dhoweeyey Muuse Biixi ayaa ugu horeeya shacabkii ay soo dhoweeyeen ay jecel yihiin. Taa laiskama qaran karo. Mucaarid wuu jiraa, laakiin waa inuu danta ka shaqeeyaa dalka. Xisbi wuu jiri karaa, waa la kambeyn garayn karaa, qof walba qofuu dooran karaa. Khudbooyinkii Muuse Biixi khudbo baa ugu muhiimsan oo taariikhi ah oo taariikhda gashay. Khudbadda Muuse Biixi aan maanta ku ayidsanahay oo aan ku jeclaaday oo uu ku yahay real leader, wuxuu ka dhawaajiyey annaga Soomaaliya lama hadleen, wadahadalladii Soomaaliya wuu diiday, waana madaxweynihii jamhuuriyadda ee dalka, xaq buu u leeyahay, veto leeyahay. Faysal Cali Waraabe hadalkuu ku hadlayo dee waa nin damac uga jiro Soomaaliya. Waddanii hadalkay ku hadlayso damac baa Soomaaliya kaga jiro. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu muujiyey dalabka shacabka. Sidee ula fadhiisataa qofaan ku aqoonsaneen weeyaan. Anigu maanta haddii gogol la ii fidiyo, ninkan la hadlayo horta waa inuu i aqoonsan yahay inaan ahay Qaaqaan. Nin ii aqoonsaneen oo diidan ilee Qaaqaan ma tihid, anigaa kuu taliyo, anaa madax ku ah, anaa gogol wadahadal aan yeelanayna, tee jiritaankaygiyuu diiday. Soomaaliya waxay goor walba ka hadashaa wadahadallada Somaliland, waxay ka soo qaadaa sidii gobol lala hadlayo, Puntland ama Jubbaland ama Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Soomaaliya waxay iska dhaadhicisay inay Somaliland weligeed xoroobin, inay Somaliland xuduudka heestuu yahay xuduud Ingiriis sameeyey, inay Somaliland Soomaali tahay. Soomaali Jabuutiba waa Soomaali, waana Jabuuti. Arrinkaa uu Muuse Biixi ka dhawaajiyo yidhi annagii Soomaaliya wada hadal nama dhex marayo, waa runtii. Waxaa ka horeeyo inay dowladda Somaliland aqoonsato, ay tiraahdo dowladda Somaliland aan aqoonsanna oon la fadhiisanayna, wada hadlayna, ama jaar ama inaan isku darsanno tii horeo kale. Laakiin intuu Farmaajo hayo inuu Berbere ka taliyo, uu DP World diidayo, uu Somaliland horumar u diidan yahay, uu leeyahay Etoobiyaan ka soo xirayaa, meel walbaa Somaliland ka soo xiraya. Dee Somaliland Etoobiya uma baahno, Etoobiya iyadaa u baahan dekadda oo gawaarideeda maalin walba yimaadaan. Somaliland waxay u baahan tahay Ilaahay iyo shacabkeeda, ma dhaafsano. Somaliland waxay u baahan tahay Ilaahay iyo shacabkeeda, Ilaahoo meeshaa ku uumay. Somaliland waxay kalay raadin kartaa, ay ku dadaali kartaa. Nabaddu way haysataa, waa horumar. Somaliland madaxweynaha waa inuu wakhtigiisa u deytid gareeyaa isku keenka shacabka iyo shaqo abuurid. Nin waalan unbaa odhanaya Soomaaliyaan ku darsamayna. We don't want to join Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waa Al-Shabaab. Ninka Niise u taliya waa Fahad Yaasiin, waa Al-Shabaab. Baarlamaanku iyagaa sheegaya xildhibaanada qaar baa Al-Shabaab ah. Soomaaliyadii aan berigii ku dalsannay kama aanu fiirsan wixii naga soo gaaray. Dhiiggu weli wuu qoyan yahay, dhiiggii weli wuu qoyan yahay. Haddii dhulka la qodo, dadkii weli hilibkoodii iyo timahoodii ay leeyihiin, ilkahoodii. Maanta maaha waagii oo laisgaranayn ay xamaasadna qaaday Soomaalinimo, annagoo xornimo qaadanay, independence qaadanay 26-kii Juun 60-kii, calankeennu United Nationka laga saaray, gacmeheenna ku soo dejinnay, ku darsannay dadaan shaqo ku lahayn. Wixii naga soo gaaray 60-kii waa la ogyahay. Waxaa hadda taallo 88-kii wixiina gaaray ayaa hadda yaalla. Marka Faysal Cali Waraabe waxaan xasuusinayaa, hadduu asaga ahaa ciyaalkii Morgan iyo Gani u fataalayay, dee Gani Morgan shacabka way dileen, shacabku way dhibaateeyeen. Maantana Morgan ah taliyaha ciidamada ra-iisul wasaaraha. Marka maantu miyaana ku darsannaa kii adeerkiina laayay? Maantu miyaan ku darsannaa Al-Shabaab oo halkeenna timaado? Maantu miyaana ku darsannaa qanaasira maraakiibta dhacaysa? Maantu ma Hargeysaan doonaynaa inaan geenno Muqdisho oo qaraxaa lagu dhammaado? Maantu ma qarax baan Hargeysa keenaynaa haddaan Soomaali weyn naqano? Al-Shabaab nama deynayse. Waxyaalo badan baa u baahan in la micneeyo. Somaliland, we need schools. Waxaan u baahannahay iskuulaad, elementary school, secondary school, dugsi sare lagu dhigo taariikhdii madoobeed ee naga soo gaartay Soomaaliya. Taariikhdii waa in ciyaalka loo dhigaa, been loo sheegay waxa ku dhacay aabbayaashooda iyo awoobayaashooda iyo hooyooyinkooda. Waa inay ciyaalka YouTube-ka galaan, fiiriyaan dagaaladii sida Hargeysa loo galay. Ninka maanta odhanaya Soomaaliya lala hadlaya, soo Soomaaliyadiina layse maaha. Ragga maanta saraakiisha ah, Indha Qarshe iyo ragga abaanduulayaasha ah iyo ciidamada, nimanka jenaraalada isku sheegayo, Bashiir Goobe iyo nabad sugidda, waa raggii laayay Somaliland, waa raggii Waqooyi Galbeed dilay. Ragga maanta aqalka sare ku jira, aqalka hoose ku jira, ragga Soomaaliya ka taliyo, waa raggiina laayay, na dilay weeyaan. Qoladay rabaan ha ahaadaan. Dowladdii Faqash waxay ahayd Soomaali oo idil. Madaxweynaha khudbadiisa taariikhday gashay.
Maanta waxaan odhan karaa Muuse Bixi waa leader. Muuse Bixi wuu noo caddeeyey halkuu ku socdo. Kuma socdo Soomaaliya. Muuse Bixi kuma socdo Etoobiya. Muuse Bixi, he is a president. Muuse Bixi waa hero. Hadduu yidhi annagu Soomaaliya lama hadleyno, Soomaaliya wada hadal iska daaye. Qaqaan wuxuu qabaa jiiraan xataa inuu naga dhexeeya maaha. We don't want enemies. Cadowgeennu waa dowladda Villa Soomaaliya. That people waa cadowgeenna, doonayo inay indhaha naga xiraan, doonayo inaan dhaqaale iyo horumar aanu gaarin, doonayo inay betroolkeenna iyagoo gataan, London ku gataan, doonayo dadkeenna inay isku diraan, diyaar u ah siday noo dili lahaayeen, noo qabsan lahaayeen hadday maanta tabar leeyihiin. Marka madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweeyey khudbadaas. Aabbaqaqa wuxuu leeyahay Soomaaliyo meeshiina naga jooga. Nima abaareen waa nii duceynaynaa, Ilaahayna isku kiin barakeeyo. Annaguna daaya. We are Somaliland. Waxaanu nahay dowlad demoqraati ah, one man vote ka jira, calankeedu tawxiidka ku dhigan yahay, badaheeda haysato, wan shibir xuduudkeeda gudbeen, jiiraankeeda Jabuuti ilaaliso, jiiraankeeda Etoobiya ilaaliso, Puntland ilaaliso, inkastoo qas yar iyo lasoo dirdiray. Somaliland way tagtay. Somaliland dib bay u xorowday. Somaliland way guulaysatay. Guusha Somaliland ay ku faanayso waa nabad. Guusha Somaliland ay ku faanayso waa shacab isjecel. Ninkii odhanaya waa isdagaalsan yihin, waa isdiidan yihin, been weeyaan. Weligeedaa qabiilka iska nyucnyuclayeyn jiray, laakiin maanta wuxuu madaxweynaha caddeeyey inay shacabku jecel yihiin. Soo naqadkiisa Hargeysa dhulkaa gariiray sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Dee waa aqalkii, laakiin reer Hargeysa waxay u soo baxeen ay ku farxeen safartii qiimaha laheed oo dhulka ku maray iyo barigii uu u tegay iyo siduu u hadlay ayay Hargeysa ugu faraxdeen. Ninka reer Hargeysa gobollada dad baa u jooga. Dadku waa mid. Somaliland waa dowlad midaysan. Somaliland waa dowlad power sharing leh. Somaliland waa dowlad qabiilada dhan ay ku jiraan wasiirada. Been isuma sheegino. The most brilliant thing waxa weeye, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, Madaxweyne Muuse Bixi annagaa dooran. One man vote buu ku yimid. Kuma imaan xildhibaano doortay, kuma imaan lacag uu bixiyey. Waxa uu ku yimid xisbi guulaystay ee si dimuqraasiya ah ugu fadhiyo kursiga ilaa inta u dhiman. Waxaan maanta odhanayaa shacabka Somaliland, waad guulaysateen. Midnimaa niga muuqata, qarannimaa niga muuqata, dowladnimaa niga muuqata, nabad baa niga muuqata. Waa quruxdaad leedihiin. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Soomaaliya sidaa u arka uqaqaan u arkay inama yaryar oo luuq ku mudaahiraadaya Laascaanood waa laga weynyaa. Odayaashii Laascaanoodaa soo dhoweeyey, dumarkii Laascaanoodaa soo dhoweeyey, dhallinyaradii Laascaanoodaa soo dhoweeyey, dhallinyaradii isboortigaa soo dhoweeyey. Looma kala harin madaxweynaha haddaan run isu sheegin. Waxaan leeyahay viva Somaliland. Horay baa loo soconayaa. Soomaaliya lama hadleyno, Soomaali lama fadhiisanayno. Kii ku murmi lahaa iyo kii ku doodi lahaa go'aanka madaxweynaha ma leh dhihi lahaa baarlamaankaa la hadlaya. Shacabku uma baahna Soomaaliya. Shacabka Somaliland inuu Soomaaliya la hadlo uma baahno. Shacabku Somaliland uma baahno inuu Soomaaliya la hadlo. Haddaad wax la hadlaysin, Yuhuudda noola hadla. Dowladda Israa'iil ayaa maanta nooga dhowaan lee Soomaali. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.